Haddii aanu waajibaadku urursanayn oo aan fahamsanayn waax kasta ama qeyb kasta oo ka mid ah wasaaradda hoos yimaada aanay fahamsanayn waajibaadka iyo waxa laga sugayo, waxay noqonaysaa way bahaysaa. Marka arrintu waajibaadkii aynu u xil saarnayna oo laga bilaabo wasiirka ilaa waaxyaha kala duwan ee qeybaha muxuu ahaa waa ay fashilmayaan. Waxaan soo dhaweynayaa hay-adaha korjoogteynta aan ku leenahay wasaaraddu ay ku leedahay ee kale ah booliska, socdaalka, jinsiyadaha, SEMA iyo NISA, oo ah muxuu ahaa gacmaha wasaaraddu ay leedahay wax lagu qabto. Waan ku faraxsanahay dhammaanteen inaynu halkan wada joogno oo aynu u tashanayno sidii aynu waajibaadka ina saaran min hoos ilaa dul, oo ka bilaabma wasiirka ilaa waaxyaha ugu hooseeya ee qeyb kasta ay waajibaadkooda iyo istaraatiijiyaddii muxuu ahaa lagu qaban lahaa wax aynu halkan ku gorfayno. Waajibaadkaas marka aynu waax kasta waxaa laga rabaa ama qeyb kasta waajibaadkeeda marka ay soo gudbiso inuu noqdo buug kulminaya wasaaradda iyo qeybaheeda kala duwan: NISA waajibaadkeedii, socdaalka waajibaadkiisii, booliiska, SEMA, dhammaan waaxyahaas in muxuu ahaa marka waajibaadkoodii laysu geeyo iyo coordinationkii wasaaradda uu ka soo baxo buug kaasi oo qeexaya jidka aynu u marayno inaynu gudano waajibaadka aynu u idmannahay ee dalka iyo dadkuba ay naga sugayaan. Waxaynu maraynaa sanadka 2024, waa sanadkii aynu la wareegeynay amniga dalka, waa sanadkii lagu talagalay dib u dhiska qarannimada Soomaaliyeed kii ugu muhiimsanaa. Waxaana laga rabaa wax la taaban karo oo la fuli karo. Maaha istaraatiijiyaddu maxaa inoo fuli kara maanta, maxaa inoo fuli kara berri, maxaa inoo fuli kara berri dambe.